Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa. Ilaahay abaaraha inaga jebiyo, Ilaahay boggeenna burcad hayn isku mariyo, Ilaahay haynoo gargaara aakhiriya adduunba. Abaaraha waxaa keenayaa waa fusuqa, waa xaasidnimada, waa munaafaqadda, waa khayrkii Ilaahay aynu ka fogaannay, waa cuqdadda, waa uurka aan isku fayoobayn. Ilaahay abaaraha inaga jebiyo. Eeshuuga maanta aan ka hadlayaa waxa weeye, soo dhowaa walaalayaal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nimankii reer Qadaadweyn, nimankii reer Qadaadweyn waa buufintii ugu weyneed maanta ayaan waxoogaa dareensiinayaa. Nimanka waxaa dhagabarjeeyey qaraxii iyo dhiiggii iyo dagaalkii 30-ka sanno ku socday baa dhagabarjeeyeyoo waa adiguunbay Somaliland unbay sidaa ugu maqan yihiin. Bal Somaliland baanu tilmaamayaa maanta, dantoodaanu tilmaamayaa. Ninka Faysal laydhaa, Faysal Cali Waraabe, waa geesi geesi dhalay weeyi. Runtuu sheegaa, runta qiiq buu kaga sii daayaa, qiiq. Wallaahi bilaahi, waar dantiinna garta buu idhahdaa, hanugu mashquulinay, hana habaarinay, hanaga daaya xaasidnimada. Intaasay ku diidayaan. Mid la yidhaahdo Jamaal Maxamed Cismaan oo suxufiyo dalsoor leh, waa reer Qadaadweyn weeye. Xaasidnimada iyo munaafaqadu halkay ka gaadhay. Raago Oomaar buu wuxuu ku yidhi, maxaad magaca Somaliland u sheegaysaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal qof waddankiisii iyo qarannimadiisii loo diidayo ka warrama ilmaadeerayaa. Waddankiisii iyo qarannimadiisii qof la leeyaha soo qaadin ayaan darradayna haysataa. Haddaba rag badan baan halkan maanta ku xusayaa oo saxaafadda madaxa bannaan ka hadla oo siyaasiyiinteenna dhibaateeya ayaan halkan ku xusayaa maanta. Mid baan dareensiinayaa markaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa yahay.
Ahayd war maxaa aniga ogaaday ii dhibay? Waa walaalahay. Sayid Maxamed adeerkay buu ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan adeerkay buu ahaa. Hay, Ilaah u naxariiso. Asagaa iya role model, asagaa ku daydaa, asagaa gabaygiisii bartaa, asagaa geesinimadiisii bartaa, asagaa taariikhnimadiisii bartaa, jaraaladiisii awayaalkii baa aniga ka mid ahaa. Haye, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, haye, haddii Ilahay gudmaayo, Ilaah kuu naxariiso, Ilaah kuu naxariiso, Ilaah kuu naxariiso, Ilaah kuu naxariiso, Ilaah kuu naxariiso. Aawa farciisii, aawa ogaadeen indhamino indhamino ka Kenya joogana wadanadii iyo beriganay wataa derbiga la dhisay. Shalay baa daraad waxay joogtay saraakiisha Kenya, derbi bay dhisaysay. Macnaa in madaxweyne Farmaajo iyo ummadda Soomaaliyeed ee laysku mashquuliyay ay hordada ka kacdo weeyaan. Hordada inay ka kacdo, darbigii bay dhisaysaa Kenya. Waa in baasuka hadda lagu bilaabo derbiga dilaa gudba. Darbigii bay gudaha soo gashay, 30 kilomitir, 15 kilomitir, 10 kilomitir soo gashay, qalloocinaysaa oo gudaha Soomaaliya xuduudii soo gashay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa inuu istaago degdeg, waa in.
Waa yahay. Ninka Daba Casar baa la idhaayoo sheekh buu ku qadhaabtaa. Wuxuu ka soo jeedaa Caabud Waaq, Farmaajo ilmaadeer yihiin. Waa sheekhooda, waa ninka idhaahdaa saliid macasariya waxbaa laysmariyaa, waxaa ka sheekeeya. Sheekhooduna waa kaa. Ninka sidaa u hadlaya indhani minowe xuduudkii baa la qaatay, waa dadkii Soomaali kala dilay weeyi. Afweyna adeeru ah. Waxa uu ka soo jeedaa Garbahaadley, Caabud Waaq. Caabud Waaq tolkii magaalada Caabud Waaq la yidhaahdo hal qof baa loo dilaa, 50 qof loo dilaa hal qof. Cadaawaddu halkay ka gaadhay iyo doqonnimada. Dad beeshoodii nabadayn karila oo deegaankoodii dhisan karila ayuunbaa sidaa inoo seegaya. Aan ka socdo kaa, aan ka socdo casharka xagga dambeaynu ka qaadan doonnaa. Waayahay, yaa hadhay? Ninkanna ila daawada, ninkanna ila nimankanna ila daawada. Ninkanna Abwaanguuraa laydhaa, ninkanna Abwaanguuraa laydhaa. Abwaan buu sheegtaayoo cid u dooratay garan maayo. Kanna ila daawada, Cabdimaalik Muuse Coldoon buu ka hadlayaa.
Bismillaah. Maanta halkan waxaa isugu yimid dhammaan bahdii saxaafadda. Sababta isu keentana waxa waaye dhibaato jirta. Horta marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa ummaddii Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee shalay la xasuuqay ayagoon wax dembiya gelin.
Maalintii ka horraysana waxaa la dilay nin ka mida bahda saxaafadda oo la yidhaahdo Maxamed Cumar Hagafay. Intaas waxaan leenahay Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacaana Allaha badbaadiyo, intii dishay oo dhibkaa geysatana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Kolleyba ku faka maayaan adduunka, ciddii ku fakataa maalinta qiyaama ayaysa fakanayn. Waxay kaloo bahda saxaafaddu maanta ay isugu yimideen saxafiyiin badan oo lagu xiray magaalada Hargeysa oo u horreeyey Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Maantana waxaa la xiray oo na soo gaartay agaasimaha guud ee TV-ga Universal, Injineer Axmed Abubakar, iyo agaasimaha TV-ga Universal ee
Waayahay, kanna abwaan guuraa laydhaa, abwaan Soomaaliyeed buu sheeganayaa, haddana siyaasaddii iyo arrimihii Somaliland iyo Soomaaliya uu dhex gelaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon buu hadlaya, waa loo jawaabi doonaa isagana. Laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, nimankan abwaaniintooda iyo suxufiyiintooda iyo sheekhyadoodu waa dabaca saroo maydhan, waa dadkaa waalida matelaya, haddana dantooday ku wataan, dantooda ayay ku wataanoo innagaa burush xaarla ayna marmariyaanay ummadda Soomaaliyeed inugu diraan. Waxba ma fahmaysaane. Waayahay, kaanaan ka gudbo, kaanaan ka gudbo. Ninkanna ila daawada haddaba, ninkanna ila daawada.
Arfarmaajo iga gaarsiiya, arfarmaajo iga gaarsiiya. Fariin ku socota madaxweynaha, fadlan sheergaray si ay u gaarto. Ujeedo: saldhigga ciidan ee Somaliland siisay Imaaraadka. Mudane madaxweyne, sidaad la socotid, maamulka Somaliland wuxuu saldhig ciidan ka siiyey magaalada Berbera dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo dalalka Khaliijka ujeeddada ay ka leeyihiin saldhiggan ayaa ah sidii ay uga duqayn lahaayeen Yeman oo ay 2 sano ka hor ku qaadeen duulaan dhinaca cirka ah. Dagaalka Yeman wuxuu u dhexeeya Xuutiyiinta Yeman iyo Cali Cabdalla Saalax oo taageero ka hela Iiraan oo dhinaca iyo xukuumaddii xukunka laga tuuray ee madaxweyne Haadi oo garabsanaysa Khaliijka. Yeman waxay ahayd dalka keliya ee Carbeed ee albaabada u furay boqolaal kun oo qaxooti Soomaaliyeeda markii ay dhacday dowladdeenii dhexe. Mana istaahisho inaynu uga abaalgudno in laga duqeeyo dalkeenna. Saldhigga Somaliland siisay Imaaraadka wuxuu ka dhigan yahay in Soomaaliya si toos ah ugu biirtay dagaalkaas, iyadoo la safan dalalka Khaliijka ee sida joogtadaha u duqeeya Yeman. Waxay taasi sababi doontaa in Soomaaliya bartilmaameed u noqoto Xuutiyiintooda iyo xulifadooda Iiraan. Imana muuqato awood ciidan iyo mid siyaasadeed ee aynu iskaga caabin karno. Qarnigii 20aad ayaynu ku dhex xafannay innagoo ah qaran adag oo midaysan dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti, kadib markaynu aqbalnay in mid walba markiisa saldhig ka samaysto magaalada Berbera. Ilama aha inaynu ka badbaadi karno dagaalka kulul ee u dhexeeya Khaliijka iyo Iiraan. Maanta waynu nahay dal kala daadsan oo u kala qaybsan qabaa'ilo ka xoog badan dowladda dhexe ee federaalka ee fariisinkeedu yahay Muqdisho. Iiraan oo ah dal dunida u caalweeday waxay si joogta ah ugu hajabtaa haddii lasoo weeraro inay duqayn doonto dalalka Khaliijka.
Waayahay, dagaalka kugu socdaan kuu sheegayaaye. Walee nin hurdow hallowday dantaa hadhowna si looma heli karo. Intaad qaysho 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 Hargeysa iyo Burco fadhiisato ayaad tidhaahdaa waxbay nagama qaadi karayaane. Miidhiyaha dagaalka kaaga socda waa noocaa weeye, iyagoo oo sidaa burush xaarla kuu marmarinayo oo dad arrimahaaga faragelinaya. Waayahay, ninkan kalena ila daawada. Laakiin maanta meel baan saarayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada oo sheergare iyo fiidoogan maanta taan ku dhigo. Nimankan anaa aqaan sirtooda. Waayahay, waaya, ninkana ila daawada, ninkaana ila daawada haddaba, ninkana ila dhegaysta.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegayo isbarbardhigga Somaliland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maamulkee mudan in la aqoonsado oo loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ama dalka madax bannaan Soomaaliya? Barnaamijka waxaa ku qaada dhigayaa Somaliland oo saara saalada qaliinka ee toddobaadka. Aniguna waa Daahir Cabdulle Calasow.
Maray afar madaxweyne. Waxay afartaasi madaxweyne kala ahaayeen: kow, Cabdiraxmaan Tuur oo u dhashay Isaaq Garxajis Habar Yoonis. Waxaa ku xigay, Eebbaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo u dhashay Isaaq Habar Awal Ciise Muuse. Waxaa ku sii xigay nambar 3 Daahir Riyaale Kaahin oo u dhashay Gudubiirsi, gaar ahaan Makaahiil Jibriil Yoonis reer Dudub. Afar, waxaa hadda xilka hayo oo ku xigay Axmed Siilaanyo oo u dhashay Isaaq Habar Jeclo. Somaliland oo doonaysa 25 sano in la aqoonsado ama loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, ma matashaa beelaha dega gobolada waqooyiga Soomaaliya? Su-aasha ugu muhiimsan waa ta. Saamiga awood qaybsiga ee maamulkaasi Somaliland wax ma laga siiyey beelaha dega goboladaas sida xilka sare? Mase lagu tilmaami karaa xitaa maamul beesha Isaaq ay u siman yihiin? Waa Somaliland waxaan ka hadlaye. Xitaa ma lagu tilmaami karaa Somaliland in beesha Isaaq oo dhahaysay xaquuqdeenna ayaa maqan u dagaalantay in laftooda loo simay xaquuqdaas oo wax laga siiyey Somaliland? Haddii aan ka jawaabo, jawaabtu waa maya. Waxaa muuqato in Somaliland ay ku dulman yihiin beelaha Isaaq qaarkood. Xitaa tusaale, waxaa xilka ugu sarreeya lagu tixay dad u dhashay Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxajis, waxaana la xaqiray beelihii kale ee Isaaq sida Arab iyo Toljecle oo aan xitaa la siin hal marna wasiir shilisa ama wasiir buuran. Haddaba isweydiintu waxay tahay, yaa ku magacaaban xilka ugu sarreeya ee maamulka Somaliland? Ha degdegin hana mashquuline, hal mar dhegahaaga fur, isoo fiiri, inala soco barnaamijka. Aniga ayaa hortaada soo dhigaya cidda Somaliland maamusha ama xilalka sare ee Somaliland ku magacaaban. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo waa Isaaq, waa Habar Jeclo. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Waayahay, Somaliland ayay wax ka sheegayaan. Somaliland bay ku maqan yihiin. Somaliland bay habeen iyo maalin 24-ka saacadood warbaahinta u fadhiyaan, miidhiyaha u fadhiyaan oo ay sidaa u soo eegayaan. Somaliland waxay tahay, waxay qabsatay, taariikhdeeda waa la ogyahay. Laakiin iyagu maxay yihiin horta? Iyagii dad bay wax ka sheegayaana, iyagu maxay yihiin? Taasaa la isweydiinaya. Waayahay, waaye, soo dhowaada walaalay. Haddaba anuu ma gardarni, Somaliland ma gardarna. Faragelin af iyo qalin iyo dagaal miidhiya bay nagu wadaan. 24-ka saacadood wayna hadal hayaan, nasabkayagay caayayaan, dalkayagay wax ka sheegayaan, qabiilkayagay mar walba isircaayayaan, argagixisay nagu sheegayaan. Bal waxaannu ka haysanna iyo waxay naga daba socdaan maantaannu weydiinaynaaye soo dhowaada. Waayahay, I am sorry, laakiin dadkayga aad iyo aad baan uga xumahay iyadoo sidaa dagaal loogu jiro oo burush xaar la marmarinayo oo dagaal toosi ku socdo oo miidhiyaha lagala dagaalamayo oo caalamka lagu dirayo oo Soomaali lagu dirayo, ayuunbaa iyagiina ku odhanayaan walaalaynu nahay. Caiya waxaasi ma jirto, laakiin ninkanna ila daawada. Waayahay, ninkanna ila daawadan yar. Maana maana naqiya roob dhulnabadle ka raray nidarkiyo jacaylkii mana u nil furay. Waayahay, waayahay, ninkaasina waa Farmaajo, ninkaasina waa Farmaajo. Meeshuu ka soo jeeday iyo cidduu yahay waad ogtihiin. Waayahay, waayahay, ninkanna ila daawada. Waayahay, okay. Daahir Calasow, Abwaanguure, Cagma dhigan ninka la yidhaahda Universal u shaqeeya, Farxaan Maxamed Jimcaale, allaahuma salli calaa Maxamed, Xasan Sheekh Maxamuud, qoladaasaan ku horraynayaa. Horta Somaliland bay wax ka sheegayaan, bal afkay wax kaga sheegayaan iyagu iyo iyagu waxay yihiin baan maanta idiin sheegaya. Ninka Daahir Calasow la yidhaha, Farxaan Maxamed Jimcaale, Cagma Dhige, Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka soo jeedaan gobollada gobolka Mudug iyo gobolka iyo Muqdisho ayay ka soo jeedaan iyo gobolka Beledweyne. Dadkaasi innaga waxay naga sheegaya gobolladeennii nabadaysanay tuulo keliya oo ay leeyihiin oo nabadii ma jirto oo ay degaan. Gobolka Mudug waad aragtay, Ehlusunna Waljamaaca iyo waxa isku haysta qabaa'il fara badan.
Puntland iyo Mudug marka laysku eegana, gobolka Mudug waxay noqonaysaa xabaalo qubuuro ayay u noqonaysaa Puntland. Ninka tuuladiisii dhisan kari waayey ee beeshiisii nabadayn kari waayey, horta inuu cid kale wax ka sheego waa ayaan darro. Waxaad timaadaa gobolka Hiiraan, iyagaa u badan beelaha Daahir Calasow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farxaan Maxamed Jimcaale iyo Cagmadhiga iyabaa u badan gobolka Beledweyne. Gobolka Beledweynena dabka lama kala qaato. Habee waxaan ku idhi maalin walba dhiig baa qulqula, waxa kooxo iyo maxaan ku dhaha hogaamiye beeleed baa isku dila. Muqdisho weydinka arkay qaraxyada ka dhacaya iyo waxa ka socda. Nin tuuladiisii iyo deegaankiisii nabadayn kari waayey, dad tashaday inay wax ka sheegaan horta waa doqoniimo. Waxa isweydiin mudan haddaba beelaha markaa gobolka Mudug dega, Xamar ilaa iyo Hiiraan, caqligay ku garan waayeen war horta meeshiina dhista ee ay kula yaabayaan dad tashaday. Su-aashaa idinkaa laydin weydiinaya. Waxaa xusid mudan walaalayaal, maanta beelihii Hawiye, anigu ma caytamaya laakiin taariikh baan sheegayaa, beelaha Hawiye maanta waxa noqdeen Falastiiniyiintii. $25 bay isku qarxinayaan. Dhulkoodii waa lagala wareegay oo marti bay ku yihiin, 0.5 bay noqdeen. Ayaan darrada haysata iyo taariikhda ay siyaasad ku leeyihiin waxaad ka garanaysaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta xildhibaan u noqday, xildhibaan inuu u noqday Afweyne inankii uu adeerka u ahaa iyo Morgan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Waxaa la yidhi muuminka laba god lagama wada qaniino, mari daga alla ha dago, mar labaadse dagana anigaa dagan. Taariikhda waxaad xusan tihiin markii ummadda Soomaaliyeed hilowga iyo galgacalka isku qabtay, waxaynu tagnay Muqdisho, waxaynu la wadaagnay dowlad, dadkiioo isjecel ayaa waxaa madaxweyne loo doortay Aadan Cabdulle Cali Aadan Cadde oo nin Hawiye ahaa. Maalintii Aadan Cadde wareejiyey, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninka aad qorigaaga u dhiibanayso waxa loo dhiibtaa nin aad kala noqonayso. Waxa ay u dhiibeen Aadan Cadde waa kii iscasilay, Daarood bay gacanta u geliyeen, Cabdirashiid Cali Sharmalkaa la doortay. Afweyne waa kii inqilaabay. Soomaali waxa kala dilay ee maanta halkaa ay ku kala maqan tahay kala dhigay sababtaa Hawiyaa lahaa, Daarood baana kala geeyey ummaddii Soomaaliyeed. Haddaba haba kala geeyaana Daarood dan buu wataaye, Hawiye Afweyne sidee buu u galay? Afweyne wuxuu ahaa ninkii dad iyo xoolaba baabiiye Hawiyaha ee dameerkoodii kiishka u tolay, dameerkoodii kiish buu u tolay. Waxa uu ku ganaaxi jiray xaarka dameerka, waxa uu ka madnuuci jiray inay magaalada soo galaan. Markii dambena wuu xasuuqayoo dad iyo dunyaba wuu baabiiyey. Haddaba waxay ahayd in ay arrintaasi cashar ugu filnaato, cashar inay ugu filnaato Hawiye oo uu sideenna ay ka digtoonaadaan dadkii dilay ee cadowga ku ahaa. Cashar ugumay fillaane, waxaa la yidhi dameertu usha ayay ku tamarisaaye. Haddana mar labaad ayaa waxa ay doorteen, haddana mar labaad ayaa waxay doorteen Cabdilaahi Yuusuf iyagoo dhiiggoodu qulqulayo. Cabdilaahi Yuusufna wuxuu ahaa ninkii idhi tolka intii la yeelay weli cid maan yeelin, ee 1 milyan barakiciyey, ee 500,000 dhiiggooda iyo hantidoodii baabi'iyey, ee intuu Maraykan iyo Etoobiyaan u keensaday tarabtarab u laaye Hawiyaha buu ahaa. Muqdisho maalintay baaba'day waxayd maalintay Cabdilaahi Yuusuf doorteen. Doqonay dabkaabe dhankay kaa jirtaabay dhaxantu kaa haysaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay inaanay qaneecaad lahayn dadkaa waxay naga sheegayaa ayaan ku tusayaaeh, oo waxaynu inagu 60kii diidnay ee aynu ka dagaalannay iyagu ay qaateen dulmi iyo doqoniimo iyo bahdilaad. Cabdilaahi Yuusuf dirqi baa lagaga wareejiyey xilkii, Etoobiyaan iyo Maraykan buu u dalbaday, dekan dekan buu ka dhigay. Kumay joogin intaasoo kumay tusaale qaadanine, haddana ra'iisul wasaareyaal bay u doorteen dadkii dhammeeyey. Gaalkacaya kaalay Cabdiweligaas Puntland markii ay islaayeen qolada Mudug degta iyo Puntland ee Gaalkacaya isku dileen, Al-Shabaab ayuu ku shaambadeeyey, waxa aanu u adeegsaday drones, Maraykan buu ku soo hagay iyo gaalo, 20 buu ka dilay, 10,000 oo dadkaasna wuu barakiciyey. Yaa qofku haddaanu cadowgiisa iyo nasteexiisa kala garanin waa ayaan darra weeye. Ka kaalay ninkaa Cabdi Ileeye la yidhaahdo ee kililka shanaad xukuma, Dowlad deegaanka Soomaalida New Boolice iyo Amxaare intuu u soo adeegsaday dadka Mudug dega ee xuduudka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya iyo Etoobiya, 300 oo carruur iyo haweene ayuu ka dilay oo guryahoodii buu ka gubay si arxandarra. Intuu meydkooga sidaa u safay ayay madaxa laa kala dhacayeen, ilaa xunka xunku dhalay dhulka mayagaa lahna waa Habar Gidir bay ahaayeen. Weliba dadka Cayrka laydhaa Sacad, dadka Cabdi Ileeye sidaa u gala, New Boolisku sidaa u gelayeen. Intaa kumay tusaale qaadane, maxay sameeyeen haddana? Reer Dameere Joog inaanay caqli lahayn baan idiin sheegayaaye, oo afkay Somaliland wax kaga sheegayaan ay ayaan darrataan idiin sheegayaaye. Haddana mar shanaad ayaa waxay doorteen, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, inankii Afweyne adeerka u ahaa, Xaarmaajo, ayay madaxweyne ka dhigteen, waxaana la taliya ka ah Morgan. Tanna waa tii lagu baabiin lahaa Hawiye oo wallaahiya siyaasadda socotaan idiin sheegayaaye. Haddaba ninka Daahir Calasow laydhaa iyo nimanka cagma dhigan laydhaa Xasan Sheekh Maxamuud, maanta Xasan Sheekh Maxamuud taariikh xumadiisa waxa uu xildhibaan u noqday inankii Waafweyne adeerka u ahaa. Dhulkoogii marti bay ka yihiin, waa laga qixiyey, tala gacantooguma jirto, tuulo keliyoo nabadoo ay dhisteen ma jirto. Haddana waxa ayaan darro oo wax lagu qoslo ah, walaalayaal, reer Somaliland oo intay dhulkoodii xaraysteen ay dhiig ku xoreeyeen oo dulmiga iyagu ay qaateen intay diideen hagaajistay, dadka maanta tuulooyinkoogii nabadayn kari waayey ee dhulkoodii aan xor u ahayn ee dhulkoodii lagala wareegay ee la xasuuqayo ee la baabiinayo, inay Somaliland wax ka sheegaan waa ayaan darro. Walaalayaal, waxaa xusid mudan maanta Hawiye inuu Xamar ka qaxayo. Ma qarax baa wax u qabanaya? Falastiiniyiin bay noqdeen. Siyaasaddii lala rabayna waa lala helo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Haddaba waxaan leeyahay nimanka Daahir Calasow la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cagma Dhige, Farxaan Maxamed Jimcaale, suxufiyiintooda iyo fanaaniintooda iyo abwaaniintooda caqlixumadooda, nimanka garan waaye, waar dhulkiinna gobolladiinna nabadaysta oo hagaajista oo dhulkiinna gacanta ku qabta ee taladii lagala wareegay, tala waa maraad garan waayo, maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo, ayaa dhammaantood Somaliland sidaa u soo eegaya. Waa nimanka yidhi Godane wuxuu ku aarsanayaa xasuuqii loo geystay Somaliland. Waxaa odhanaya waa Daahir Calasow iyo Hawiye. Dadkii xasuuqay ee baabiiyena waa kuwan u taliya. Haddaba waxa ayaan darra ah nin Soomaali gumaysanayso oo dhulkiisii aanu madax bannaanayn oo dhulkiisii marti ka ah oo tuuladiisii dhisan kari lah oo beelihiisii nabadayn kari lah inuu dad tashaday wax ka sheego. Horta taasaa doqoniimo ah. Hawiye waxaannu leenahay, Daarood baa idin gumaysta, qiime ma lihidin, aqoon ma lihidin, karti ma lihidin, dhulkiinnii baad marti ka tihiin. Maanta waa idinkaa ka qaxaya. Shalay dadkii idin xasuuqaya idin baabiiyey baad kabaha u qaadaysaan, waxaad noqoteen dameer. Waxaan leenahay riya hadday dib leeyihiin dabadooda ayay ku qarin lahaayeene. Afkaad Somaliland wax kaga sheegaysaan eed ku soo eegaysaan, dhulkiinna ku xoraysta, Daarood iska xoreeya. Maalinta aad Daarood iska xoraysaan markaas Somaliland wax ka sheega. Adeer, Somaliland dadka maanta idin gumaysanaya ee marna idin xasuuqaya marna idin laynaya kiniisaday gelisay oo waa kuwii macatabka u xidhay, meel bay iska saartay. Annaguna ri luuntay ma weydiinno, Daarood waannu isnaqaanaa, laakiin maanta idinka idin sixreenoo siday doonaan idiin wadanayaane. Waxaad ka oggolaateen, Hawiyow, inaad Puntland marti ku noqotaan oo Kismaayo marti ku noqotaan, Axmed Madoobe nin laydhaabaa xukumo oo ogaadeena, oo aad ku noqotaan Kililka Shanaad. Kililka Shanaad markay tagaan waxa loo dhiibaa xabsiyaa loo sameeyey nimanka Hawiye. Garoowe dhalinyarta Hawiye Mudug ka timaada, Cabdiweligaas intuu ka ururiyo iyagoo 15 jir gaadhin ayuu Maraykanka u dhiibaa. Al-Shabaab buu ku shaambadeeya cadaawadda ay ka qabaan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Waxaa la yidhi doqontu waxay leedahay 11 indhood, hal waxay ku eegtaa nasteexeega, hal waxay ku eegtaa cadowgeeda, 11-ka kalena nasteexeega. Mar dambe in maanta reer Somaliland ay kuu soo gurmadaan waa habeenkii xalay haya tegey. Anna tii aan hore uga hadlayeen lahaa, waar Daarood waxay rabaan Sool, Sanaag iyo Cayn, Kililka Shanaad, Puntland, Kismaayo iyo Muqdisho inay isku xidhaan. Waa taa maanta dhacday. Puntland iyagaa haysta, Kismaayo iyagaa xukuma, Xamar iyagaa xukuma, Kililka Shanaad iyadaa xukuma. Bal Hawiya siduu dhulkiisa uga dhacsanayo isagay u taallaa. Ilaan Ileen doqoni qiiqamaa kacade, ileen doqoni qiiqamaa kacade, daamabkay meermeer mataqaana dawgo dahbaa ka saarane, mataqaana dawgo dahbaa ka saarane. Markay dalaq tiraabay, markay dalaq tiraabay, ilmada daadisaayey doqoney dabka be dabkiina waay waa allihiin. Wallee mar dambayna, wallee mar dambaanaan idiin soo gurmanayn. Wallee maanta Daarood awood buu leeyahay. Itoobiya Amxaaradiibuu ayuu dabada ku wataa oo kilkii shanaada Kismaayo ninka qabsaday waa nin ogaadeena. Kililka Shanaad iyo Itoobiyana ka dambaysa. Puntland Etoobiya hoos tagtaa. Xamar waa kuwa kugu xukuma, waa adig iyo Allaha. Waxaanu leenahay markaad dhulkiinna xoraysaan, waxay noqdeen Hawiye. Ilaahayow miskiinka ka yarna igu soo daa, ka weyna igahay. Dhulkoodii intay Daarood ku macsuumeen ayaa dadka diree masaakiintaee biyamaalkaee Shabeellada Hoose dega bay ku haystaan dhulkoodii. Waar dhulkaa dadkii lahaabaa haystee dhulkiina Daarood ka dhacsado, masaakiinta iska daaya. Somalilanna waxaan leeyahay, Somaliland maalin cad bay xalaal qadatay. Ragga maanta idin gumaysanaya kiniisaday ka xaadireen, kiniisado mucatab bay qaateen meel ay galaan markay waayeen. Wallaahi bilaahi, waa raggii kiniisadaha geliyey weeye Somaliland. Dhulkooda intay maalin cad dhisteen ayay nabadaysteen. Hargeysa ma cid baa isku disha? Maxaa ku dhahay? Burco ma cid baa isku disha? Berbere ma cid baa isku disha? Awdal ma cid baa isku disha? Marka aan maanta dhulkayga nabadaysto een beelahayga nabadeeyo ayaan wixii kale ka hadlayaa. Laakiin waa doqoniimo ninka Mudug hagaajin kari waaye, ee Hiiraan hagaajin kari waaye, ee Muqdisho hagaajin kari waaye, ee ka oggolaaday Puntland inay dawlad noqoto oo Kismaayo dawlad noqoto oo Jigjiga dawlad noqoto, dhulkiisiina baaba'san yahay. Waa doqonnimada. Qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay nimanka Daahir Calasow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye, waxaan leeyahay marka aad dhulkiinna dhacsataan ee dantiinna garataan, Somaliland wax ka sheega. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qoladan kale ee farmaajaysanna mid baan leeyahay. Qoladan farmaajaysan iyaga isku daalin mayno. Cashar waxa ugu filan taariikhdii Afweyne. Taariikhdii Afweyne ayaa cashar ugu filan. Ninkan Farmaajo la yidhaahdaa wuxuu ka soo jeedaa Caabud Waaq, Garbahaadle buu ka soo jeedaa. Beeshiisa maalin walba hal nin markuu dhinto 50 nin bay u dilaan. Nin tuuladiisii hagaajin kari waayo, beeshiisii nabadayn kari waayena, inuu Somaliland horta ku mashquulo waa dee munaafiqad iyo xaasidnimo, waa la ogyahay. Xaarmaajona waxa adeero Afweyne. Somaliland hadduu soo faragashado waxaa cashar ugu filan Xaarmaajo. Ninka Morgan la ydhaha diintuu ka baxay, mucatab baa u Sudan. Cabsi uu SNM ka qabo markuu meel uu galo waayey, kiniisad buu iska xaadiriyey, wuu iska dhiibay meel uu galo markuu waayey. Ninka Tukan la ydhaa Maraykanka kiniisad buu ku dhuuntaa. Cali Samatar 25 sana uu kiniisad ku jiray. Dee dadka taariikhdaa u sameeyey SNM bay ahaayeen, dee way og yihiin. Hadday mar labaad soo faragashadaanna sidoodii bay kiniisadda ka xaadiriyeen macatabka qaadan markay meel ay galaan waayaan. Wallah waa nimanka intay haybtoodii qariyeen Raxan Weyn sheegan jiray. Dee taariikhdaynu ku dhignay waa la ogyahay. Raxan Weyn bay sheegan jireen, Raxan Weyn, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, sheekhaal bay sheegan jireen. Markaa waxaan leeyahay qolada farmaajaysan waxay idhaahdaan Afweyne dowladi kama dambayn. War Afweyne waa kii Soomaali kala dilay weeyi, waa ninkii aayadihii Ilaahay beeniyey weeyi, waa ninkii Ilaahay halaagay weeyi, waa ninkii culimmada qoorta ka gooyey, waa ninkii maanta Soomaali halkaa ay ku kala maqantahay taarikh xumadaa kala dhex dhigay weeya. Annaga noogu sheekayn maysaane beelaha masaakiinta ee aad dulmideeneed 0.5-ka ku tilmaamteeneed dhulkooda dhacaysaan waxaa ugu sheekeeya. Innagu waynu isnaqaanaaye. Mar labaad haddaad Somaliland soo gashataanna sidii niintaanu magaciinna efka ka masaxnaanu madaxiinna mijo u rogaynaa. Kiniisadihii baydinku xaadiriyo macatab baydin qaadan. Wallaahi bilaahi tallah. Yaa afdheeridaa iyo mataqaanaa afka noolitaal baranbaro brobogandaha iyo cayda aad miidhiyaa la taagantii, innagu waynu isnaqaanaa. Magiciinaannu ifka ka masixi mar labaad haddaad Somaliland soo faragashataan. Muqdishona martibaad ku tihiin.
Sida laydin dhala rogona Ilaahay baana baray, Ilaahay ayaana baray. Dariiqii Afweynaydu raaci wallah iyo dariiqii Morgan ayaydun kiniisadda iska dhiibiyaydun ka addimi kiniisadda ka xaadiri doontaan. Qodobkaana halkaan kaga baxo. Waxa weeye horta halka laga soo dhacay waxay yidhaahdeen Cabdimaalik Muuse Coldoon suxufi bay ku sheegeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin reer Sheekh Isxaaq oo Britisha. Maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon uma xidhna Morgan iyo Afweyne, wuxuu u xidhan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon dadkiisii buu u xidhan yahay oo sharaf buu ku xidhan yahay. Sixirkii aad u soo dhigteen iyo kala qaybintii aad rabteen inaad nagu kala qaybisaanna waannu iska garannay, waana la soo daynaya. Haddaan noo xidhnaaday iyo haddaannu soo daynin annaga ikhtiyaar kale uma nasteexaynaysaan, annagaad isku kaaya diraysaan. Siyaasadday sameeyaan ma taqaanaa? Waxay mar walba taargaraystaan gobollada galbeedka iyo bariga. Waxay mar walba taargaraystaan dad Somaliland ka soo jeeda inay Muqdisho ugu yimaadaanoo si markaa ay iskugu keen diraan oy Somaliland u kala qaybiyaan. Maanta annagana kala qaybin maysaana, idinkaanu idinkala qaybinaynaa. Shaxdaad degteen baananu idinla ciyaaraynaa. Wax alla waxa mucaara idinku ah baanu soo dhowaynaynaa. Miidhiyahaynu ka wada dagaalamaynaa. Bal waa waxaad ka heshaan waayahay. Waxaannu leenahay nimanka Somaliland ku mashquulaya, marka tuulooyinkiinna iyo degmooyinkiinna iyo beelihiinna nabadaysaan, 25-ka sanno iscunaya isdhammeeyey ee gaaladu u taliso ee AMISOM haysato ee ashahaatay Somaliland wax ka sheega. Haddii ay faraha nagala bixi waayaan, faraha hadday nagala bixi waayaan, sidii South Africa ayaa haragga laga saari doonaa oo dhalinyar baanu abaabuli. Kii Soomaaliya iyo calanka buluugga soo qaadaba diste axan baa lagu karin doonaa. Inta haragga laga saaro ayaa isagoo nool laamida lagu sii dayn doonaa. Wallaahi bilaahi tallah, hadday sheekadu way dhaaftay. Dowlad baanu ahaan jirnay iyo Ingiriis baana gumaysan jiray iyo laba dal baanu haynayo. Sheekadaasi waa sheeko jilicsan. Suxufiyiintooda iyo fanaaniintooda Sheekh iyo Shariif dagaal bay nagula jiraan. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, qaladka innagaa iskale. 60-kiina innagaa u geynay oo ku macsuunnay dowladnimadeenna iyo xornimadeenna. Mar labaadna wadahadal baynu la galnay. Wadahadalkaasi wuxuu keenay isku milan in maanta baraha bulshada lagaa caayo, in amxaar lagugu sheego, in lagu bahdilo. Magaca Somaliland baa guba oo aanay soo qaadin. Wallaahidu Ilaahay cadaaba, magaca Somaliland laguma karo. Puntland way sheegaan, Garow waxay sheegaan, Hirshabeelle dowladda ummadda Soomaaliyeed bay idhahdaa. Meeday dowladda ummadda Soomaaliyeed? Yaa doortay dowladda ummadda Soomaaliyeed horta? Sinjiyaddii iyo magacii bay ku dagaalamayaan. Ka warran adigii marka tiraa war anigu Somaliland baan ahaynaa, waxay ku odhanayaan amxaar baa tahay. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, bal ayaan darrada ka war, amxaar baa tahay ku leeyihin. Iyagiina magacii Soomaaliyeed bay ku dagaalamayaan. Magacii bay sheegteen, fanaanka Soomaaliyeed, abwaanka Soomaaliyeed, maxaa ku dhaaye, iisheeg, suxufiga Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed. Yacni waxay ka dhigayaan midnimo in Soomaali meel keliya laga xukumo. Markaa markaad adigu Somaliland tahay ee tidhaahda fanaan Soomaaliyeed baanahay, dee ka mid baa tahay, iyagii baad ka mid tahay. Marka ila waa kuwa siyaasadeeyey, sinjiyadii bay siyaasadeeyeen oy dowlad ka dhigeen oo ciidan ka dhigeen oo ay qaran ka dhigeen. Markaad leedahay fanaan Soomaaliyeed baanahay, dee ka mid baa tahay marka, ilaa waa la siyaasadeeyey. Waxaa loo baahan yahay fanaaniinta, abwaaniinta, suxufiyiinta, shacabka Somaliland in maadaamoo sinjiyaddii ay siyaasadeeyeen ay dowlad ka dhigteen, in shakhsi kasta oo Somaliland uu ku faano Somalilander inuu yahay oo uu ku dagaalamo oo aanu cay ka dulqaadan. Fanaaniinta tegaya Xamar, fanaaniinta Xamar tegaya iyo suxufiyiinta iyo abwaaniinta Xamar tegayana waa cadowgeenna. Way inagaga daran yihiin kuwii mataqaanaa Afweyne, way nagaga daran yihiin. Waayo Soomaaliya waxa weeye waa nacab iyo xaasid weeye. Dowladnimadeenay ka xun yihiin, jiritaankeenay ka xun yihiin, nolosheenay ka xun yihiin. Waxa weeye nin markaa cadowgaaga ah qofkii kaa raacay dee waa cadow, wuu ka sii daran yahay. Markaa kuwaa Xamar tegey waa cadowgeenna, way naga raaceen. Yaanay nagu soo noqonin. Wixii inagu soo noqda xukuumadda waan taladeedaan sheegi doonaaye, sidii South Africa loo galo. Waa yahay, Allahuma salli calaa Maxamed.
Qodob kaloo muhiimaan ka hadlayaa, qodob kaloo muhiima. Reer Somalilaanow, dadkani dagaal bay nagu soo qaadeen aad iyo aad u adag oo afka iyo qalina. Reer Somalilandna waxaad mooddaa inaad arin qaadkii lagu sixray. Malaa Jigjigaana sixirtay, anigu waan yaabanahay, qaadkii baa laynagu sixraa u malaynaya. Arrin muhiimaan idiin sheegayaa, arrin muhiima ayaan idiin sheegayaa. Arrinta Soomaaliya markay noqoto, aynu u midowno innagu Somaliland ahaan, aynu u midowno, teenna dhexdeenna aynu dhigno sida iyagubay noogu midoobaan. Marka nin reer Somalilandna la soo qaado, dhammaantood iyagoo isku cadowa way u midoobaan. Bal baraha bulshada u fiirsada, marka nin Somalilandna la soo qaado way u midoobaan iyagu. Marka iyaga dhexdooda ana siday doonaan bay isku caayeen, laakiin marka qof Somaliland soo garab istaago dhinac bay ka wada maraan. Baraha bulshada u fiirso kommentiyadooda, waa la cadaabaya, waa la dhalaalinaya qofkaas Somalilaanta. Axmaar baa tahay, maxaa ku dhaayay, sheegataa tahay, Soomaali ma tihid, af Soomaali ha ku hadlin, qarararararac. Innagay noqotay innaga dhexdeenniiyo waxaynu kala saari weynay tii cadowga. Marka aan anigu ka hadlayo ta cadowga, waa inaynu istaageernaa oo aad garab istaagtaan. Marka dhexdeenna maafi mushkila, waynu kala baxaynaa, maafi mushkila, waxba maaha. Taana way nagaga wanaagsan yihiin xagga social mediahana, way nagaga wanaagsan yihiin xagga brobagandada iyo cayda, way nagaga wanaagsan yihiin. Waa ayaan daro qofku caayaya oo ku isir caayaya oo dowladnimadaadii caayayo, jiritaankaagii caayaya, inaad haddana tiraahdo mataqaanaa waalaanu nahay. Waxaa xusid mudan kuwa maanta Xamar tegay ee Somaliland ka soo jeeda. Markii hore Hawiyaaba xukumi jiray oo waxba ma ahayn. Hawiya waa dad walaalaheenna, dhibaatana inoomay geysan. Laakiin maanta waxaa xukumaya waa Afweyne, waa inanku adeerka waa Afweyne. Morgan baa jooga. Kuwa Somaliland ka soo jeeda ee Morgan iyo Afweyne kabaha u qaadaya, kuwaasi way naga dhinteen. Allah ya raxman raaximiin baan leenahay. Damiir iyo dadnimo midna ma leh. Hunguriga ka galay maanta inay Morgan iyo Afweyne kabaha u qaadaan waa hiis dhaydh weeye, dhaydh waa dhinteen. Waxaan odhan lahaa kuwaa Morgan iyo Afweyne kabaha u qaadaya, waar aniga ii kaalaya, aniga aad suuliga aad biyaha ii geysaan iyo istujada iyo biyaha ad ii dhigtaanoo guriga aad ii masaxdaan, ii kaalayaan leeyahay kuwaa. Taasaa ka qiimo badanoo wallaahiya. Damiirkii baa dhintay. War dadkaagii la laayey iyo dunyadaadii baaba'day maxaad ku beddelatay? Cali Samatar bay haliyey qaran ku sheegeen. Morgan baa la taliya oo ah maanta Farmaajo tuukaa Maraykanka jooga. Dadkii ku dhibaateeye lama xukumin. Hantidaadii iyo dowladnimadaadii iyo ummaddaadii la baabi'iyey waxba kumaad helin. Maanta inaad mansab yar ku beddelato dhibtaadii, kuwaasiinama matelaan. Laakiin waxaan odhan lahaa ii kaalaya aniga xamaamka aad ii geysaan biyaha aan ku maydhanaya, ee taasaa ka qiimo badane, wallaahi bilaahi tallah. Waa yahay ummadda reer Somaliland mid baan leeyahay, hadalkii waa dhammaaday. Jawaabiyo Soomaaliya faragelinta ha naga daysa iyo dawlad baanu nahay iyo Ingiriiskaana gumaysan jira iyo 60kii baanu isku biirnay iyo sheekadaa way ka soo gudubtay. Tadakhul bay bilaabeen in maanta Somaliland gudaheeda ay uga ololayaan qadiyadda Soomaaliya, in maanta abwaaniin reer Somaliland Hargeysa gudaheeda ay Farmaajo uga gabyaan, sida abwaanka la idhaahdo muxuu ahaa Nageeye Cali Khaliif, abwaanka la idhaahdo Hargeysa dhexdeediibuu ayuu uga tirinayay, halka Cabdiqays iyo Hadraawi iyo mataqaanaa Maxamed Mooge iyo Ilaahay ha u naxariistee 10 sanno ay u xidhnaayeen kelmad keliyo ay idhaahdeen bay 10 sanno u xidhnaayeen. Maantana Hargeysa gudaheediibaa ayaa Afweyne inuu adeerka waa looga gabyaya. Waa ayaan darradayna haysata weeye. Sheekadu waxay gaadha heer aad iyo aad xasaasi u ah. Hadalkoodii baa batay, caydoodii baa badatay. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa halka aynu maanta ka dhimannay waa saxaafadda madaxa bannaan iyo suxufiyiinteennii oo Somalilaannimadii iyo qadiyaddii ka dhimatay, fanaaniinteennii oo qadiyaddii ka dhimatay. Magaca Somaliland ina ku faanaan bay ahayd maanta. May ahayn inay idhahdaan anigu abwaan Soomaaliyeed baana, sababta Soomaalinimadii la sheegtay maaha. Soomaaliyaad ka mid tahay. Marka waxa weeye xukuumadda waxaan kula talinayaa wadahadalka Soomaaliya inay soo xidho. Kow, sixir barar baa dhacay, abaaraa jira, Ilaahay naga dulqaado. Dadkii waa la sirxayaa oo Hargeysa iyo Burcaya bay ka bilaabantay iminka in dad badan la sirxay oo la qafaashay oo dad waaweyn weliba. Maxaan ku dhaayay, carruurtii baa la xadayaa.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ajinabigii baa nugu batay, oromadii iyo qadaadweyntii iyo way nugu bateen. Markaa taladaan siinaya xukuumadda waxa weeye, amaawiirtooda ha fuliso horta. Wixii Xamar taga waa inay dhalaalisaa. Hadday dhalaalin weyda, annagaa dhalaalin oo amniga khalkhal gelin doono, kii koonfur sheegta bac ku dhalaalina wallaahi. Wixii Xamar ka imaada waa inay cadaabtaa. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, wixii ajinabiya Somaliland jooga ha raafto, waayo sixir bay bilaabeen, carruurtiina xadaan bay bilaabeen, amnigii iyo dowladnimadii bay khalkhal gelinayaan. Somaliland xukuumaddu waa inay raaftaa wixii joogay ee ajinabiga, Oromada, qadaadweynta, wax alla waxaasoo dhan waa in dalka laga saara. Laba, wixii siyaasadeenna iyo arrimaheenna soo faragashada, shacbi iyo dhalinyarba, qof weliba halku joogaha loogu tago laydhaa war maxaad naga rabtaa, maxaadna kaa daba dhigay eed naga doonaysaa? Qaabkaa in loola xisaabtamo weeyaan. Dhalinyartu waana isku duubnaataa, cadowga waa inaynu u midownaa. Maanta waxay ku leeyihiin Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay. Ma marka daa Afweyne qabtay bay dowladi ka dhalatay? Waxa wax laga xumaada ah oo weli iminkaan la yaabanahay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ee dimuqraadiyadda wareejiyey ee dhulkiisii Daarood ku wareejiyey, xitaa umay mahad celinoo wallaahi ee doqonnimada haysata dadka, Ilaahay baa kugu dhaarshay, umay mahad celin xitaa. Waad mahadsantay Xasan Sheekh Maxamuud oo may odhan. Waxay yidhaahdeen dowlad Afweyne ka dambaysaba may jirin. Afweyne ninkii diinta ka baxay, aayadii Ilaahay beeniyey maanu ahay. Waxay ku leeyihiin dowlad baa ka jirta. Yaa la doortay? Afweynaaba la doortayba oo Soomaali baabiiyoo kala dilay. Daarood baa la doortay, waa Hawiye iyo Daarooduun. Digidh iyo Midhifle lama dooran, Isaaq lama dooran, Ciise lama dooran, Samaroon lama dooran, Jareer lama dooran, Dir lama dooran, Biyamaal, Banaadir lama dooran. Yaa la doortay? Bal waxay naga dhaadhicinayaan eega iyo sheeko xumadooda. Qabyaaladda dhaafa, dowlad baa inoo dhalatay. Dowladda dhalatay meeday? Afweynayna ku adeerkababa 180 xildhibaan meel qolo ku doorteen intuu sirxay uu Hawiye dhulkii kala wareegayey. Mee waxaa la doortay? Dimuqraadiyaddii waxaad ku sheekaynaysaa iyo dowladda dhalatay yaa la doortay? 4.5 baad wax ku doorateen, ummad dhan baad 25 ka dhigteen. Maanta Muqdisho waxaa ka dhaca wedii ka arkayey ninkii Farmaajo, faanka iyo tororogta nimankaa wax ka faan weyn. Ciidanka mushahar baanu qorayaa, waan midaynayaa, dowlad dhisan baan dhisayaa, qararararara. Nimankii waa halkii Ilyaas Burco eh, cambuuladii oo dhan baa lagu leeyahay. Askartiiyo godobsani waa kuwii dee, waa kuwa Xamar qabsaday iminka. Garowe nimankan Puntland sheeganaya Somalilandu sidaa ugu soo maqanee Maraykanka carruurta dhallinyartaa u dhiiba ee Al-Shabaab ku shaambadeeya, ciidankoodii 10 sanno mushahar lama siin. Meel walba isbaaray dhigteen. Ninkii Cabdiweligaas wuu ka cararay Puntland, wuu ka cararo, waxaas yidhi ciidankaa ku dili doona buu. Beled Weyne ciidan aan mushahar la siin baa jooga. Bal dadka ciidankooga yaree maryaaloolkaa mushahar u waayey uunbaa sidaa inoo soo eegaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ninkii Cabdiweligaas Puntland wuu ka cararay, dayn baa lagaga leeyahay, askartoodii cambuuladii baa lagu leeyahay, gaajay u bakhtiyeen. Bal dadka noocaasunbaa adiga adigoo dowladda askarteennu 40,000 ayay ku dhadhow yihiin askarteenna Somaliland. 25-ka bishaa mushaharka la siiyaa, 25-ka bisha mushaharkaa la siiyaa. Qalabkoodii, maxaan ku dhaayay, cuntadoodii, gunnadoodii baa u dheer. Sannad walba 40,000 oo sarkaal baa darajada lagu taxaa darajada. Bal waxaa iskaa gala inta miidhiyihii lagaaga afbadiyey oo brobagandihii lagaaga afbadiyey uunbaa adigoo dowladda oo miisaaniyaddaadii maraysa 400 oo milyan bay miisaaniyaddaadu maraysaa. Ciidankaagu 40,000 buu ku dhadhowyi. Mushaharka 25-kaa la siiyaa. Shan doorasho oo xor iyo xalaalaad gashay, shan doorasho oo xor iyo xalaala oo one man one vote oo sidaa sanduuqa loogu riday ayaa lagu doortay madaxdaadii oo shacabkaagu soo doorteen. Waddanka waddamadaadu waa amni. Ciidankaagii oo maalin walba har iyo habeen kuu shaqaynayaa jooga oo 25-ka bisha mushaar la siiyo. Inta lagaa badiyey ayuunbaa lagu leeyahay Saaqlaan, Mirqaanlaan, Xamaarlaan. Adiguna waad aamusaysaa, waad baqanaysaa. War dadkiiniyo waxaan ku dhacay baan garan lahay habrashadan meesha kaga timi. Miidhiyihii iyo af Soomaali baa laynagaga baday, ilaan tala kale ma hayaane. Waa kuwaa ciidankoodii bakhtiyeeya, waa kuwaa qaraxyada ku socda, waa kuwaa barakacaya, waa kuwaa taliya toofiiq ku heshiinla. Qabyaaladda ugu xunbaa Xamar taalla. 4.5 bay yidhaaha.
Qabiil baa wax lagu doortaa. Daarood iyo Hawiyuunbaa isbeddelaya. Soomaali kalena doortay. Cabdi Ismaaciil Samatar markuu tegey, maxaan ku dhaaye, Muqdisho, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Axmed iyo waxay sameeyeen xusbi Hiil Qaran laydhaa bay sameeyeen. Waxay is idhaahdeen Somaliland, dee Somaliland hadday aniga igu yimaadaan Axmed Ismaaciil Samatar iyo madaxweynaan u dooranayaa, wallaahi oo bilaahi o tallaahi inuu maamulo waan jecel. Xamar bay tegeenoo xusbi Hiil Qaran laydhaa bay sameeyeen. Gabadh markaa ka mida xusbigaas oo Cabdi Ismaaciil Samatar isku dhow yihiin, isku jilib yihiin, ayaa waxay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayay bay ahayd. Sheekh Shariif bay ku tiri, Sheekh Shariif oo haddii aan codkayga ku siiyo, Awdal bay ka soo jeedaa, haddaan codkayga ku siiyo ra'iisul wasaare maadii dooran? Sheekh Shariif intuu qosol u dhacay buu yidhi, halkeed haysatay horta isku rogaba mayadaa idin qaata, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ninkii Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Axmed iyo Ilaahay sameeyaa ku dhaartay muraara dilaacii. Horta Axmed Ismaaciil Samatar waa kii Hargeysa ku yimid. Cabdi Ismaaciil Samatarna sidii loo lahaa halkeed haysatay, Daarood iyo Hawiya wax loo laayay adeere iska eeg meesha. Dhakadiisa waxaad moodaa dooxii xaarwadeen inay ka dilaacday bidaar tima. Cali Khaliif Galaydh maalin keliya ayay kaga xayuubiyeen. Ma naf bay u hayaan? Waxay rabaanuun inay dadkaynugu diraanoo Somaliland ay kala qaybiyaana naf uma hayaan. May nin Samaroona madaxweyne ka dhigtaan hadday naf u hayaan? May nin Dhulbahantaa madaxweyne ka dhigtaan? Gobollada bari iyo galbeed bay idhahdaan, Awdal State iyo Khaatumo State. May iyagu wax u doortaana wax ka dhigaan? Sool Sanaag iyo Cayn bay Garoowe siiyeene. Garoowe ayay Sool Sanaag iyo Cayn siiyeen. Saddex xildhibaanna waxay siiyeen dadka Sool Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda oo ka tiro badan oo ka dhul weyn. Ma naf bay u hayaan? Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey. Inta lagaa siyaasad badiyey, iyagoo naf isku hayn, iyagoo naf inoo hayn, ayuu miidhiyaa lasoo fadhiistay. Ayuunbaa adigii dimuqraadiga ahaa ee maanta maansha Allah iyo Afrika iyo geeska Afrika ugu dowlad wanaagsanaa ee nabadda haystay ee midnimada haystay uunbaa waxaan kudhi lagaaga badinaya. Adiguna walaalkaa intaad iska eegayso. Waxaabaan arkayba dad reer Somaliland oo weliba beesha dhexe ah oo qofka caayaya commenti ka bixinaya, wallaahi fariid baa tahay, haa way jirtaa, wallaahi waa anigaa arkay intay sidaa tahay. Bal Ilaahay baa kugu dhaarsha ayaan darradayna haysata. Mid kalena way jirtaa. Suxufiyiintooda u fiirso, suxufiyiintoodu waxa keliyay ka midaysan yihiin siyaasiyiinteenna markay waraysanayaan in ay sawir fool xun Somaliland ka bixiyaan. Waxay soo qaataan waxyaabaha negatifeka, waxay soo qaataan colaad aan jirin. Waxay idhaahdaan waxaad xasuuqdeen dadka Awdal ka soo jeeda, waxay idhaahdaan waxaad xasuuqdeen gobollada bariga. Markaynu nidhaahdaan waadna dhibaatayseen oo dalkaygii baad baabiseen, idinkuba soo idinkii xasuuqay bay idhaahdaan. Yacni intaa waxa ay ka shaqaynayaan xumaheennay ka shaqaynayaan. Waxay u midaysan yihiin dowladdeenna inay baabiyaan oo jiritaankeenna baabiyaan. Haddaba waxa ka sii liita ka Somaliland sheeganaya ee ninka baabiinaya ee dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna wiiqaya ee nacaayaya ee brobaganda iyo cay mar walba ee naxaqiraya ee naxaasidaya, qofka walaalaa ka sii liita. Warkaasi walaali nooma aha, waa cadow weeye, waa nacab weeye, xaasida weeye, nacab weeye. Halkuu walaal kuugu noqday? Noloshaaduu ka xun yahay, arsaaqdaaduu ka. Dahabshiil waa nin ganacsada ah. Ninka ganacsadihii shaqo kumala siyaasad, iyagaa u baahan. Haddii xawaaladaa Dahabshiil laga xidho, wallaahi waad yaabaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Wixii koonfur ka soo jeedaa waa cadowgeenna, meel ha looga soo wada jeesto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.